Aad ugu faraxsannahay in bulshadii Soomaaliyeed ay baraarugto, gaar ahaan bulshadii gobolka Banaadir ay baraarugeen ee caasimadda. Waxaan ku faraxsannahay in caawa isku soo baxaan si kediisa lagu sameeyey, kediiskaasna uu ku dhashay in dadkii bulshada halkan timiday dhammaantoodba wax ka wada guuxa ay ahaayeen ee ku qanceen. Hadda gadaasheeda dadka idinkaga muuqdo, inta horteyda taagan, inta dhinacyadeeda kala taagan ayaa kasii fara badan. Runtii reer Muqdisho waa baraarugeen, waxayna ku baraarugeen inay iska celiyaan iskana dhiciyaan cadowga ku soo duulay iyagu.
Haye, bal iga waran ka dhalinyar ahaan doorka aad ka qaadateen, maadaama waddankan khawaarijta laga xoreeyey. Bal iga waran dhalinyarada caasimadda oo hadda baraarugtay, ka waran doorkay kaga qaadan karaan nimanka khawaarijta?
Isku soo baxan kii ugu horreeyey ma aha, dhowr maruu dhacay istaadumiyada, garoomada ciyaarahu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meelaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan oo ka dhacay. Kii ugu dambeeyey Zoba ka dhacay, haddana caawa wuxuu ka dhacayaa Taleex. Taleexna hadda uguma horreysa in isku soo bax loo sameeyo. Isku soo bax nabadeeda hore loo sameeyey, haddana waxaa la samaynayaa isku soo bax kicin bulshaa la sameynaya, in bulshada ay kacdo, ku baraarugto. Qof walba wedku hal maalinuu dilaya, laba mar dadku ma dhintaan, hal mar ay dhintaan. Inta adoo jidka iska joogo oo dakanaysan oo dakanaysnayn oo isle waa lagu dayn doonaa, adoo isle inta lagu dili lahaa, inta adiga oo og in lagu dilaayo inaad dhimato ayaa lagu qaatay. Maanta ku dhawaaq inaad dhiman doonto, ku dhawaaq inaad dili doonto kan ku dili doono, insha Allah.
Haye, iga waran dhanka Bilaal furmaha. Bal waxaa la dhahay dadka su'aalo isweydiinayaan.
Aad iyo aad.
Bilaal iyo furmaha si isku yihiin la dhahay. Ma jirta inaad tagday?
Aniga Furimaha waa tegey muddo 2 wiigaan ku soo qaatay.
Mana ku qorshaysiya?
Dhulka Miir Taqwo iyo Biya Cadde iyo dhulkaasoo dhan dadkii joogaan ka mid ahaa. Taliyaheenna Allah u naxariistaa nagu hogaaminaya markaa, taliya Nuur Farey, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka ahayeen maalinkan joogay furimaha dagaalka. Dagaal ahaanna waa uga qayb qaatay, af ahaanna waa kaga qayb qaadanayaa. Shabaab maanta in la iska celiyo mooye meel kale lama joogo. Qofkii af ku dagaalami kara af ha ku dagaalamo, qofkii hub ku dagaalami kara hub inuu ku dagaalamo. Ciidankeena qaranka ee furimaha joogaan la dareennahay, dadkeenna Soomaaliyeed ee guryaha dareenkooda ku qarsanaya soo saaraynaa, bannaanka u soo saaraynaa. Haddii caawa uu madaxweynaha dalka naga aqbali lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, inoo ogolow inaan halkan ka dhaqaaqno oo aan furimaha dagaalka toos aan u tagno.
Bilaal, waxaa tahay madaxweynaha TikToka. Marka adigu ahaantaada, maadaama dhalinyaro badan ay TikTok isticmaalaan, qorshe ma kaaga degan yahay oo saaxiibadaha marka iyaga ma la wadaagtay in dhammaantooda aad waddo furmaha aad ku shubto ama in ay ka hadlaan dagaalka khawaarijta?
Innagu waxaa markhaati ka nahay haddaynan nabad dalkan ka jiri lahayn intaan sooma gaarnayn. Nabadda aan haysannaa waxay inoo sahashay inaan noqonno dad caana, dad la yaqaano, dad magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ummaddooda ku dhex leh. Taas beddelkeeda haddaan ka aamusno wax walba oo dhib inagu ah ama dhibaatayn kara annaga nabaddeenna, inaan ka dagaalanno waa waajib annagana saaran. Dhallinyaradeenna waa u diyaarsan yihiin, mar walba u diyaarsan yihiin, maalin walba fariimaha ay gudbinayaan TikToka. Maalin hore waxaan ka kicinay oo aan u diyaar garownay in ololihii heesihii dagaalka loogu talagalay inay dhallinyaradu ay promote gareeyeen, dhaqaajiyeen, meel walba ay gaarsiiyeen. Caawana si physical uga qayb qaadanayna inaan codkeenna baahino, si physicalna waxaan uga qayb qaadan doonaa inaan xabadda ridno, insha Allah.